Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay ka soo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro. Waana runtii way xanuun badan tahay, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Qofkii waa la dilay, kii dilayna awe? Lama hayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kuwa aan maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon ayaa berigaas. Waxaan rabnaa amnigu haddii isbeddel uu ku dhacay oo saxi, waa in qisadaasi isbeddesho. Waxaa jiray waxyaaba weligeyna aan dhibsan jiray, mar walbana reportka ku qorahaa, haddana weli sii socda oo aad u dhib badan, oo ku qoran in aad report ku akhrinayso xaafad heble waxaa lagu dilay hebel hebel, dadkii indhaha u ahaa, hebel hebel oo saasaa la dilay, saasaa la dilay, kaasi waa dhintay, soo ma aragtid, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo. Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay, wuu baxsaday baan aniga ku noolna. Hebel wuu dhintay, hebello wuu baxsaday. Marka runtii markaan lahaa qisadaas ka sheekeynayay, waxa waaye emotional baan ahaa, dhibaato aad u weyn ayaan arkayay oo noo dareemayey. Marka qaarna ciyaar bay ka dhigteen, annana marka kii yiri un kale jiirkan ama bahalkan bisada la yidhahdana waa maxay, bisadna waa ka ciyaar, bahalka jiirka ama dooliga la yidhahdana waa ka naf. Annana waxaa weeye xanuun iyo dhibaatada ay nagu hayso Ilaahay baa og. Qaarna waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Marka waa kala warla, iskama warhaynaba, iskama warhayno. Annagana dhibka ay nagu hayso in la yidhaahdo hebel hebel waa la dilay, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo, dhibaato aad u weyn ayay noqotay. Haddan waxaan wacay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan ku yidhi: "Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah, dadkii dilay ma la hayaa?" Maya, weli lama hayo. Soo weli ma socota? Marka weli way socotaa. Ha, weli waa baxsaday, waa socota. Weli waa baxsaday, waa socota. Marka anigoo ammaanaya saraakiisha, laakiin ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro. Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay ka soo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro. Waana runtii way xanuun badan tahay, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Yani qofkii waa la dilay, kii dilayna awe? Lama hayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kuwa aan maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon ayaa berigaas. Waxaan rabnaa amnigu haddii isbeddel uu ku dhacay oo saxi, waa in qisadaasi isbeddesho. Hadday taasi socoto, weli wax isbeddelay ma leh, amni laysku hallayn karo ma jiro, macnaheedu saasuu noqonaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan kulligeen aan shacabka Soomaaliyeedna waan ka codsanaa in ciidamada amniga lagala shaqeeyo in kii dilayna wuu baxsaday, kii la dilayna waa iska dhintay keliya ee arrintaa inaan soo gebagabayno. Waa la hubaa, waa la arkayaa, dad Soomaaliyeed unbaa u jeeda markay dilaayeen, dhinacay u dhaqaaqayeen arkayey. Kuwa waxay og yihiin meeshay tageen, kuwa waxay og yihiin meeshay joogaan saacaddan ayay og yihiin. Marka haddii aynu nahay dad muslimiin ah oo waxaa weeye inay noolaadaan raba, oo sida adduunka bani aadamka u noolaadaan raba, siduu sheegay, maxaan ku dhahaa, xildhibaanku, dee waa inaan sida bani aadamka usoo report garayno dadkan mujrimiinta inagu dhex jiray, aan dhahan way nagu dhex jiraan. Laakiin weli intaan wax qarinayno oo aan la sheegayn, oo qaarkeen laga yaabo saacaddan inay shah la cabayaan, weli darajada bani aadamnimada kaas qofkaas wuu ka hooseeya, shaki kuma jiro inuu ka hooseeyo.